Dastuurka hadda sida socoto, baarlamaanku socoto, dib habeen maaha, waa bedelid ay u naseexeeyaan dadka qaa'imiinta oo mas-uuliyaddaas ku socdo.
Sheekh Cabdiqaadir Cosoble, aniga lama qabo in la joojiyo, waxaan qabaa in la wado.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiye Maxamed Mursal aa waxa ta keeneen ee baarlamaanka ansixiyeen aa la diiday.
Wixii
Bismi illahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheikh ma rabo dastuur uu dib u habeeyo, laakiin maadaama ay ka dhammaatay muddadii dastuurka Soomaaliya uu ogolaanayay oo ahayd inuu qofku hal mar madaxweyne noqdo ama laba mar uu madaxweyne noqdo oo keliya ay kaga eg tahay, markii labaadna uu madaxweyne noqday, wuxuu rabaa in uu dastuurka suu doono ka yeelo, uu suu doono u bedesho oo shaar isaga la eg markaasi dastuurka Soomaaliya uu ka tasho. Taasna uma soconayso. Soomaaliyey, Xasan Sheikh oo lagu fahmay khiyaanada uu damacsan yahay, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin intooda badan muddada 4ta sana ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo in 10 sano oo dib u dhaca Soomaaliya ay u tahay, inuu muddaxileed kale uu jaanis u helo iyo inuu laba teeram oo kale uu sii hayo xilka iyo waxaas ma bannaana, mana laga yeelayo. Wax yar intaana muuqaalka u gudagelin, horta waxaa idinka codsanaya inaad sii sheergalaysaan oo sii fogeysaan. Haddaa arkayseen shalay Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Deni oo diidan iskudayga iyo boobka dastuurka iyo burburinta iyo wax ka bedelidda, iyadoo aan Soomaali aysan ka wada tashan dastuurkii ka dhexeeyey ee kumeelgaarka ahaa, maantana waa Cabdulqaadir Cosoblowga. Fariintii ugu dambeysay oo dhawaqa digniinta ayuu u diray Xasan Garguurte iyo kooxda Damujadiid. Laakiin ra-iisul wasaare Xamsa hor ordaya isagu oo lagu yidhi geesi baa tahay ee daacadna u ah madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamsow, tartiib, tala kaama go'do, saameyn kuma lihid xukuumadda. Golihii wasiiradaad soo magacaabi laadahay, wasiirka amniga iyo waxa weyaan wasiirkii arrimaha dibadda iyo waa soo magacaabi laadahay. Kamaal Guutaale iyo rag dhalinyaraayo Damujadiida, kaadiriin Damujadiida soo magacaabaysaa. Meeshaan kursigan kuma fadhisida, barnom ama magacyoyaal baa taha. Mudane ra-iisul wasaare, ha hor cararin, haddii kalena adiga iyo Xasankaaga wixiin oo dhan waa soo kintuurana. Waxaad tirayseen baa yareed baa idin leeyahay. Damujadiid dalkan inta aad hadda ka hadlaynaysaan baa hadlayn ugu filan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobkaas ayaynu isdul taagaynaa hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeedka damaca siyaasadeed ee ku jira ee uu kasoo koobiyeynayo Ismaaciil Cumar Geele, isagoo weliba aan dalkan Soomaaliyeed 18-ka bilood uu joogay wax natiijo ah ama wanaagsan oo u qabtay aanay jirin. May 15-keeda ayay kaga eg tahay daawadayaal, 2 sano ayay ugu buuxsamaysaa. 18 miyaad ku dhawaad 2 sano jooga, dhowaan ayay labadii sano u buuxsamaysaa. Barnaamijkaas ayaynu u gudagelaynaa hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado. Soo dhawaada, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan aad sii sheergaraysaan. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qaranka TV Media iyo barteena Facebooka, kusoo biir, kana mid noqo bahda iyo asxaabteena ku xidhan. Wixii fariinana dhanka hoose commentiga ku reeb. Maalmaha waxaa socday qorshe abaabulan oo ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale labada guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Wadaniyiin baa ahay iyo qiira jabaan iyo dalkan jeclahay iyo hogeye ba'ayay, wixii oo dhan gabagabaa bay noqotay, waa socoweysa. Cabdi Xaashi waxaan xasuustaa la dhaho oo waa role model ninkaan, waa nin waxa weeyaan waa wadani, wuxuu halkaa la joogo Somaliland Hargeysa 30-kaa sano u aadi waayo, wadani weeyaan. Wadaninimo xaal qaado, waa aabbaha musuqa ayuu qayb ka yahay. Ninkay dhahaan Aadan Madoobe, isaga warkiisa iska badaaba, aabbaha mooshinkaa la dhahaa, gebigiisba shaqadiisu waa mooshin iyo dhaqaale weeyaan. Xasanna waa garanaynaayo, waxa weeyaan waa qaadwale, wax kale iska daaya, qaadka Kenya ayuu qayb ka leeyahay, baayac mushtar qaadka weeyaan. Madaxweynaha ninka dhamay madaxweynaha lagu sheegayo waa nimaan sharaftiisa iyo cirsigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa wax uu u turaya aanay jirin, baayac mushtar weynaaday oo ganacsi u jooga meeshan weeyaan. Xamse oo isagana wadaad lagu sheego tiimka ku jira waa isku mid, kurti waa wadaaday sheeganayaan, laakiin wax ka jira malahan. Sheekh Aadan Madoobaa maqlaysaa, wax uu sheekh yahay malahan, mooshin iyo wax la kala dulaalo iyo wax la boobo ayaa shaqadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waxa weeyaan waa urur diimeed buu ka tirsan yahay, laakiin huuhaa waaye. Muxuu damacsan yahay Xasan Sheekh? Dib u habeyn dastuur ma jiro ee waxaa jirta shaati tolasho nidaam oo uu rabo, nidaamaysan oo uu rabo Xasan Sheekh inuu kursigan sida Ismaaciil Cumar Geele uu ka korbaxo iyo sida mataqaanaa Yoweri Museveni. Hadduu nin wax qabad yahay oo nin geesiya yahay oo nin wax qaban karo ummadda Soomaaliya wax u qaban karaa, waxba kuma waayeen. Annagaa dhihi lahayn 30 sano joog haddaad doontay, 40 sano, laakiin maxay kugu taallaa hadde? Shaksi waxa weeyaan qaraabo kiil, qabyaalad, eex, musuq maasuq, wax la dhuunsado Wax la xado, hanti la dhaco, dhulkii danta guud oo la boobo iyo wax isdabamarin ma ahna, wax kale aan ku shaqaysanayn oo afartiisa sano 10 sano ciqaab ay u dhiganto Soomaali ka go'aysa, maxaa annaga ay noo taraysaa inuu sii joogo muddaxileed kale? Ma sheega anugu qof qabyaalad u macaansanayo oo qabyaalad ku taageeray, laakiin haddaad isweydiisid, hebelow ama heblaayo, Xasan muxuu waddanka u qabtay? 18 bilood ka badan buu joogaay, bal muxuu Soomaaliya taray? Ii sheeg. Deen cafinta waanu ognahay, barnaamij dowladda ka horeysa nabadii nolol kasoo shaqeysa ayuu ahaa. Muxuu ahaa waxa la yidhaahdo? Waanu ognahay barnaamijka deen cafinta, waanu ognahay barnaamijka cunaqabateynta hubka, waanu ognahay barnaamijka bulshada Bariga Africa ee xataa hadda Soomaaliya ku biirtay, waanu ognahay cidda kasoo shaqeysay, dowladdii ka horeysay ayaa kasoo shaqeysay. Dhammaan dhismihii ciidanka iyo wixii oo dhan waxa dhacay waa ujeedaan. Wax walba habsan iyo dib u dhac. Ciidamada Eritrea laga keenay wuu kala diray, way kala tageen, way kala xaroodeen, nin walba xaafadiisi buu aaday, maamul goboleedkii gurigu kasoo jeeday. Ma shaqaynayaan. Ciidan wuxuu rabaa qabyaaladaysan oo wuxuu rabaa kooxa gooni oo raas jifo hoose ku ah, xataa qabiil guud oo kore maaha, jifo hoose ku ah, oo maalinta uu xukunkaas inuu maroqsado damco ka joog marka la dhaho, inama aan soo noqon oo meeshaa gala dhaho ama difaac ayuu rabaa. Shaar buu sii tolanaya. Waxaa role modelkiisa ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Isagu 30 sano ayuu Jabuuti haystay. Jabuuti waa dal dalkeeni hooyo weeyaan, shacabkeeni waa ku nool, waa population aada u kooban tirada marka la eego, dhaqaalaha soo gelayay iyo saldhigyada kiraysan. Inkastoo waddanku khayraad iyo shidaal uusan lahayn kale, haddana buqca istaraatiiji ah wuu dhacaa. Iridka uu dhaco waa Baabilmandab, waa ogtihiin, dekadaha ugu waaweyn baa ku yaala geeska. Itoobiyada 100-ka milyan oo quudiyaa, saldhigyu intaasoo milyan oo doolar ka helaa. Iska badaa inuu shacabka Jabuuti wax taree oo uu wax ku taro oo shacabka uu nooleeye, shacabka weliba kooban oo biilka uu qori karo, biilka cayrta uu qori karo, iska daa inuu wax taree, qoyskiisii iyo xaafadiisii ayaana dhargin oo mid walba geedka uu leegyahay oo iska wada waxay arkaan cunaya, cunaya, cunaya. Dowladdu waa qaraabakiil, miduu sodog u yahay iyo miduu waxa weya bahalka u yahay. Xasan Sheekh kii isagii uu soo koobiyey iyo mid waxa weeyaan maaragtay uu qabo iyo mid inankiisa uu qabo iyo mid inantiisa qaba bay dowladduba waxa weya ku haysanta. Shacabkii baa marka waxa weya qaarkood gaajo iyo silac u dhimanayaan iyagoo nabad haysta oo ammaan haysta. Jabuuti waa meel kulul, waa ogtihiin, dadkii way kooban yihiin. Dadkii laba dabaqad bay noqdeen, dabaqad hooq ah ama kor ah iyo dabaqad hoose. Marka cid hadli karta ma lahan siyaasiyiinta mucaaradka iyo war shacabka sida u dhaha dii xabsi ku tuuraya. Xasan Sheekh marka kaasuu rabaa inuu soo koobiyeeyo. Wax wanaagsan baa lagu daydaaye, ninkaasoo kale laguma daydo, role model ma noqon karo. Soomaaliyana dee 20 milyan baa ku nool, Jabuuti 1 milyan baa ku nool, 20 milyan baa ku nool. 20-ka milyan inay saa kuu daawadaan ma soconayso. Xasan Shiikhow, musuq maasuqaaga iyo waxaad wadid iyo isdabamarintaada waa lagu fahmay. Dastuurka Soomaaliya ilaa furtina cid yeelaysa malaha. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo waxgaradka ah waa kasoo horjeedaan. Kuwii shalay adiga mucaaradka kula ahaa dhinaca garbaha kaa taagnaa ayaa maanta sidoo kale mucaaradka adiga kugu ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Cabdiqaadir Cusmaan loo jawaabay wuxuu yidhi nin walba wuxuu dhahay dastuurka waa furaya. Dastuurka waa la furayaa, laakiin waa goorma? Iyo waa la ansixinayaa iyo waa dib habeen baa lagu sameynaya iyo waa la meel marinaya, waa goorma? Waa goorta ummadda Soomaaliyeed gobol walba iyo deegaan walba uu masiirka iyo go-aanka qayb ku yeesho. Laakiin laab baa la gelayaa, cidna u joojin mayo. De waxaa hadday soconayso, muxuuba dastuur ka yahay waxani? Dastuur marka lagu dhahayo waa nidaam iyo qaanuun ay bulsho dhigteen weeyaan, waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshada marka hadduu Xasan Sheekh Suudoona ka yeeli karayo Damujadiid, muxuu dastuur ka yahay? Maa tiraadaan muxuu ahaa waxbaa soo qorqoranaynaa. Soomaaliya marka waxa weeyaan kuma shaqeynayso sidaas. Dadka Soomaaliyeed waxaa u cadeynayaa inaanay arrintaas aysan shaqeynin. Cabdiqaadir Cusub wax yar muuqaalkiisa ila daawada, kadibna barnaamijka waa gabagabeynaynaa. Xasan Sheekh wuxuu rabo waa inuu shaar tusho leeg isaga, laakiin kama shaqeynaysa halkan. Kusoo dhawaada Cabdiqaadir Cusub.
Waxaa kaloo jiro maanta xaaladda maanta ila waxyaabaha wuxuu ahay mowqifkeena qeexaan ku aadan xaalad dalka jiro. Waxaa ka jiro dastuurka oo dib habeen lagu suubinayo. Dastuurka hadda sida socoto, baarlamaanka ku socoto, dib habeen ma aha, waa bedelid. In culummadu mowqifkooda ay caddeeyaan, ay u naseexeeyaan dadka qaa'imiinta oo mas-uuliyaddaas ku socdo. Baarlama sida hadda wax ku socdaan oo baarlamaanka hadda uu ku socdo, not only in dowladnimada iyo sii socodka geedi socodka ay khatar gelinaysa, institutionska labada aqal ay macno tiraysaa. Marka waxaan rabaa in maaragta culummadu waxyaabaha qaar oo looga baahan yahay oo muhiimka ah oo maanta waddanka jira ka mid tahay, ama guddiyaha u saaraan ama dada u saaraano, madaxda ha la kulmaano. Waddankaani 2000 ilaa iyo hadda waxaa lagu soo wadaa in dadku iswada ogol yihiin.
In wax walba laga tashanayo. Hadday timaado aniga saan jecelahay aan soconaynaa, loo istaagi maayo. In la yidhaahdo ma aragta waa la socona, wax walbaan suubinaynaa in la dhaho, waxay keenay in waddanku kala tago, waxay keenaysaa siyaasadda inay deganaan weyso.